Ma tigidhka ma isoo diraysaa, lacagta tigidhka?
Yah.
Lacagta tigidhka ma isoo diraysaa? Ilan adi anaa daayeerkayga tahay moogta.
Ma igu bilowday?
So in adeer tahmi.
Ina adeer ma jirto.
Waa qaali dee tigidhka. Tigidhka Maraykanka waa qaali.
Anoo heli karaa. Anoo heli kara naag qadaysa oo shaqaysata oo aniga waxisiisa, anoo heli kara mid igu bilaabaysa tigidhka keen, caanaha keen, shoppingka keen, inta keen. Adeer fiiri, horta markaan ilmo kaa dhalo biil ha ii bilowday iyo caano, cunugba iima hayside, biilka hadda bilowday iyo tigidhadu maxay yihiin?
Dhegeyso, mida kuu sheegaa. Aniga I'm very expensive. Horta kow. Anina anu ninaan anuu biila ma rabo. Nin waxaan rabaa aniga saas igu harqiya.
Yaa.
Haadee. Maalin dhaweyd waxaad igu tiri 100 geelaan kaa bixinaya, haddana waa kana. Aduu markii lagaa tago weji baa lagaaga tegaya, markii laguu soo noqdo weji kalaa lagugu soo noqonaya. Maxay tahay waxaas?
Horta midaan kuu sheegayaa, dadkan dhahaya maaragtay 100 geel iyo 50 halaad iyo waa been. Waxaa weeye ii dheh kaama qaadaye, anaa kaa cafinaye, laakiin markuu sheekhu ku weydiiye waxaad ii dhahdaa 100 geela iyo labaad iyo intaasoo gramo dahaba waa ii dheh, laakiin wax reality ah ma aha. Meherka qaaliga ana waa xaaraanba. Dadku waxay moodayaan xarago, laakiin meherka qaaliga ah wallaahi waa ribo oo waa xaaraan. Ilaahay wuxuu ogol yahay meherka yar, kaasaa baraka badan. Kan la isbaadhanayo ee $100,000 la iska qaadayo, wallahi kaa waa xaaraan. Mana isku daahaysaan, laba beri baa isqabaysaan.
Horta midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Anuu hadda meherku maba weydiininba, meherka inta la gaarinba. Soo qofta ina adigu shaxshax ka dhigitidoo mataqaanaa, xataa mararka qaar aad dhahda, "Baby, maxaa u baahan tahay shopping? Hay baby, maxaan kac shoppingkaaga soo iibsa," inaad dhahdid waayo dee. Meherka ayadoo la gaarinba.
Adigu xaggee joogtaa?
Yurubaan jooga.
Yurub baad joogtaa somaa? Maalin walba waa shaqaysaa?
Waan shaqeeyaa.
Shaqayso, cilaanna iguma lihid, kabana iguma lihid, tigidna iguma lihid. Shaqayso. Haddaad Afrika joogi lahayd qiil baad yeelan lahayd. Naag shaqaysata oo Yurub joogtaa tahay, saad rabtaa in tigid lagaa bixiyo oo wax lagu siiyo oo durban ugu bilowdo. Waxaas ma jiro adeer. Maalmahan waad aragtay, nin la'aan baa jirta, nin la'aan aad u baahsan baa jirta. Dumarkii wax guursaday laayihin. Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo walaalo ah, tayar iyo taweyn. Tayar baa qurux badan, taweyn inta saa loo eego loo gambiyaa, tayar la guursanaya, waa la kala doordooranaya. Waad aragtay, suuq la'aan baahsan baa jirta, nin la'aan baa jirta.
Anigu waxaan sugayaba inuu idhaahaba Xuseen in adeertiisu matiid haa, haddan kuu soo jarayaa tigidhkaaga, soo bax. Laakiin maxay tahay nin tigidhkiiba ka hadlayaba? Tigidhkii baad ka hadlaysaaba Xuseenow, iyo cilaankaygii iyo meekaabkaygii, anoo si kasta u shaqeynaya, xataa anoo bilyaneera, inaad igu harqisadeed bay ahayd.
Wallaahi baana tigid ku siinin oo bilaahi baana tigid ku siinin. Adiga ma soo goosanaysaa? Happy ma ku tahay inaad adigu soo goosatid oo ii timaadid? Okay ma ku tahay?
Waa usoo goosanaa. Ani Maraykan cidna igama joogto, ma ogdo qof iga jooga Maraykan ma jiro, aday basaa ii jooga Maraykan haddaan maanta imaado.
Anaa kaa jooge. Anaa kaa jooge, laakiin isa soo dabarte. Tigid jar iyo inta jar iyo Aniga waxayga markaad cuntid, adiga waxaaga ma abaaraa lagu caawinaya?
Isma dabaraya, adaa ii soo diraya.
Ma Falastiin baad u wadaa?
Adiga goormaa saan, Xuseenow, goormaad saan bakhayl u noqoto walaal? Anu bakhaylnimada kugu Xuseenow inaadeer.
Naa bakhayl ma ahe, doqonnimadaa necbahay dee. Dumarka waxay aaminsan yihiin xoolaha ragga bes inay cunaan, iyadoo hadda kaa lacag badan, laba qof oo bini aadan aan nahay, iyadoo kaa lacag badan bay waxeedii hagbad ku gelaysaa, meel bay dhiganaysaa. Adigana waxay rabtaa xoolahaagii inay cunto. Dhibkan waan qabnaa, waana arkay. Kowdhe adeer, doonta isa soo saar, tigidhka adigu soo jaro. Maalintaad ilmo dhashid caanana weydii. Adoon waxba noo dhalin baad rabtaa inaan kumanaan kun aad amnaga siisid.
Why not?
Annaga ma TikTok baad noo dhalaysaa mase Telegram?
TikTok iyo Telegram kuma dhalayo. Markaas dee xaasan kuu noqonaya, markaas waaba la rabaaba inaa wax kasta adig bixisid.
Dee markaad ii dhashid hala gaadho, adoon waxba ii dhalin baad rabtaa inaad happy ka siisid.
Dee inta ka horeysa in la dhaha waayo, "Oh my God, Xuseen OG gabadhiisa qurux badana," inaad itiraahdid waayo, ayadoo unlimit ah, ho, unlimit weeyaan, ho ho.
Okay, adigu haddaadan tigidna goosan karin, adigu haddaadan tigidna goosan karin, shoppingna samaysan karin, shaqada maxaad u aadaa? Maseexatid?
Ma rabo inaan seexdo, shaqada waan shaqeynaa, tayada anaa la de waan cunayaa, laakiin adigu waxaa rabtaa inaa aniga i aragtid oo intaan diyaarad kuu soo qaato.
Adaa cunaya, anaa iga qaadi marka.
Dhegeyso, dhegeyso, maya, dhegeyso. Intaa waxaa rabtaa aan Yurub kaaga soo tago, diyaarad kuu soo qaato, diyaaradda lacagteeda aada iga bixinin. Maxaa lahaa, gabaraan ahay, makeupkayga iga bixinin. Anuu baraafuunada qaaligaan marsadaa, baraafuun qaali aadan mataqaanaa dhihin, "Baby, hoo baraafuunada waxa soo gada, shoppingkaaga, makeupkaaga, waxaaga," adoo khatara oo shidan shoppingka. Xataa dharka waxaan rabaa anuu meelaha marka adiga kuu imaanay inaa meelaha qaaliga kasoo adeegto oo i tiraahdid, "Baby, hoo, macaan badanay, waad u qalantaa wax walba." Maxay tahay wixiiba iyadoo la gaarin baad halkaa waxaa lasoo fadhidaa, shilinkaama bixinaya, aduu iska soo bixi.
Okay.
Suurtagelaya.
Su-aal baa ku weydiinayaa, may maqle?
Haa.
Naag buuran iyo naag dhuuban, tee ku wanaagsan in nolosha lala wadaago?
Naag dhuuban, aniga camal.
Ya?
Naag dhuuban.
Hadda ka fiirso.
Gabar dhuuban yaa heli karaba?
Hadda ka fiirso.
2025.
Waxaan ku dhahay naag buuran iyo naag dhuuban, teebaa nolosha ku wanaagsan? Ka fiirso.
Nolosha ku wanaagsan. Fiiri, nolosha ku wanaagsan waxaa ka wadaa sumaha mustaqbal.
Aada weyn.
Of course, mustaqbalka gabadha dhuuban baa fiican inaad gursatid, dhuuban dhex yar.
Adu ma dhex yarta marka?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad tirahdid mar labaad ma dhex yartaa, intaan moobeelka halkaasaa kuugu dhigtiya dhexdeeda ku tusiyaa, Xuseen, oo caawa oon weliba waxaan kuugu xidhayaa silsiladaha dhexda aan ku xidho. Markaasa waxaad leedahay, "Walaal, dhexda miyaa kugu taalay?" Oh my garoor, mar dambe hay dhihin ma dhex yartaa marka.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya. Weligaa ma guursataade?
Weligay ma guursanani.
Bikraa tahay?
Why not? Maba guursanin baan ku wariya. Qofkaan guursanin
Maalin dhowto waxaan arkay weliba fiideogaas waxaan ku arkay Facebooka, nin aad la sheekaysanaysa, nin daalan adoo la sheekaysanaya, nin daalan adoo la sheekaysanaya oo weliba dhulka halistaas la aadeen.
Aniga?
Maxaa ku baday? Waxaa maqli jiray buraha bacadka iyo anfiga Kambaala.
Aniga?
Maxaa i badan maqli jiray adoo bikra ah oo gabar yaroo 18 jir ah, oday daalan inuu dhulka halista kula aado, maxaa kuu kalifay?
Ma aniga dhul halis lila aade?
Wallahi Facebookan kusoo arkay adoo suuroonaya.
Itus, ii keen.
War ninkan dhulka halista ka sheekeeya muxuu ah magaciisa? Iisoo sheega.
Ii keen. Waxaa jirta wax kaftan ah iyo waxaan kaftan ahayn, ma fahanta, Xuseen? Laakiin aniga ninkaas, wallaahi oo bilaahi oo talahi, gabdhaha uu xushmeeya, gabdhaha uu xushmeeya ani ka mid ahay. Noloshiisana wax halis iyo wax dhaqan xumo iyo ilama imaado. Hadduu dhaqan xumo ila imaado, waan tuuraa.
War iisoo qoro qofkii shukaansanaya ee aan ku arkay.
May, videoga itus.
Ma wallahi Facebookan ku arkay, ma garatay? Waa naxay markaan arkay dee. Halkaa kaama filin, halkaa kaama filin, mogtahay?
Maya, ina adeer dhegeyso, Xuseen. Waxaa jirta, ma ogtahay, wax aad Soomaalida horta waxaan la yaabay, qofka hadduu afka wax uu ka dhaho ama uu iska kaftama, maaragtay, ma aha qofki inuu shaqsigiisii uu yahay qof xun, ma fahamtay? Laakiin waxan waa kaftan. Qofku waxaa rabtida iska dhigi kartaa.
Taliye MB, taliye MB ma la sheekaysatay?
Waxaa rabtid qofka, maya, waxaa rabtid qofka waa iska dhigi kartaa, Xuseen.
Maya.
Ma aha micnaheeda inaad dhaqan xun tahay.
Waa taliye MB. Aniga ninkan ka hadlayo waa taliye MB. Ma isla sheekaysateen dhulka halista iyo meelo misle aadeenoo? Ma sheekaysateen? Ma wada hadasheen? Ani intaan ka hadlay waa intaa.
May.
Maydaan sheekaysanin?
Aniga asaga weligan maana sheekaysan. Kaftan waa iskugu imaan jirna, aniga asaga qaraaxo waa isla kaftami jirna, waa kala tegi jirna.
Hadde aniga Fiidiyowga daawaday walaalkaa aba weliba kor fadhiye.
Laakiin Haddee Xuseen, aniga isaga waan kuleeyahay, aniga wiilkaas asxaabaan ahayn ku ani wiilka maba inkirinba, waana garanayaa wiilka, wiilaan caadi isku garanayno weeyaan. Laakiin dhulka halista iyo dhulka halista anigu waxaan u aqaanaa marka waxyaabo privacy oo khaldan laga hadlayo.
Okay, su'aal kale ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadhan Farta Xaaji maxaa idinka dhexeeya?
Farta Xaaji asxaabaana.
Ya?
Asxaabaana Farta Xaaji.
Soo garoob maaha?
Hadday garoob tahay.
Who's matter? Gabar iyo garoob ma saaxiibi karaan?
Hadday garoob tahay, maad gabadh la saaxiibtid? Naag reerkeeda dhaqan weyday oo ninkeedii ka soo ballaadhisay, maxaa ku daba dhigay?
Xuseenow, Xuseenow, horta i dhegeyso. Garoob wax ceeba ma ahan.
Ceebba ma ahaba dee, waa ceebna kuma dhihin. Macnaha waxaan ku leeyahay shimbirba shimbirkiisu la duulaaye.
Garoob ceeb ma aha, Xuseenow.
Waxaan mutaar
This is social media, Xuseeno, i dhegeyso. Social media waa waxaan, okay?
Yalla, Musaara.
Dhegeyso, social media waa, ma fahanta, waxaan. Ana hadda asxaabteyda gabdhaha u badan, gabdha yacni aniga khayrkee waaye, ma fahanta? Laakiin social media markii lagu jiro, wax walba qofka qof walba asxaab la noqonaysaa, ma fahanta? Laakiin gabadhaas u dambi, saaxiib.
Maba haystee, xaggeedii hordhigaysa horta? Ma doqon baa tahay?
Haddee waxaa tiri dee garoobaa tiri, abuu, garoobtana ceeb maaha, Xuseen. Adigoo meeqaad furtay oo hadda garoob la leeyahay.
Dhagaysowna, midaa kuu sheegaya. Maya, waxaan ku dhahay horta adoo af Soomaali ma taqaanaa mase doqon caadi aa tahay?
Waan aqaanaa af Soomaali. Waxaan hadda ku hadlay, Xuseen, muxuu yahay in adeer?
No, hadalkayga fahan. Waxaan ku dhahay maadaama adiga aad gabar tahay, inaad gabadh la saaxiibtid, gabadh gabadha la saaxiibtaa, garoob garooba la saaxiibtaa, saasa ka wadaa. Ee ma ahana ani iyada nacaybsho aan u qabo ooma wado hadalkana, ani ila fahante.
Maya, aniga gabadha hadday ayada garoob tahay iyo hadday garoob ahayn, aniga shaqsi ahaanteyda anu ma dee ninka guursanaya anu miyi mogta. Aniga gabar asxaabaa naha waaye, walaaltinimaan isku baranay, dhaqan iyo mataqaanaaye farxad iyo qosol iyo wax aan isku baranay. Qofkana aniga limitkiisan siiyaa, aniga qofka whatever qofku ahaado. Kool buu iska galay dee intuu su-aal weydiiyey. May maqashaa hadda, Xuseeno?
Ha niyo, waxaan muud saara dee. Awa dadkii moderatorkaay?